Salaan sare saaxiibada aan jecelahay, halkan waa Adna Channel.
Anigu waa Adna.
Aniguna waa Saxaaf.
Please, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saani iigu saar.
Haddii aad horey ugu tirsaneyd mucaashaqiinta Adna Channelna,
like iila wadaag laamaha noloshaada.
Una diyaar garoowa daawashada muuqaal cusub, khaasatan barnaamijkii xiisaha badnaa ee
Ila Tali Walaal.
Barnaamijkii Ila Tali Walaal waa barnaamij Toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Alaaba barnaamijka waxaad ku daawataan oo aada u xiiso badan, khaasatan talooyin aadna soo weydiisataan iyo jawaabo macquul aan idin siino.
toddobaadla ah. Adna Channel. qodobo kala duwan
Qodobada hordhaca toddobaadkanse barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: anigu jacaylkayga waxay ii diidaa in aan booqdo ama aan arko caruurteeda iyo xaaskayga hore, iyadana caruurteeda iyo ninkeedii hore way is arkaan, way u yimaadaan, wayna salaamaan. Haddaba maxaan sameynayaa? Nolosheeda cusub inay burburtana danka ma lihi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan: anigu xaaskayga waxay ii khayaantay khayaanatii ugu xumeed, mana cafin karo. Waa sidii xaaladda? Talada ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Iyo weliba cawa ragga ayaa cawanaya badana. Waxa uu leeyahay: xaaskayga waxay ugu qasbaysaa inaan biilo ehelkeeda, haddii kalena nolol ma jirto. Qodobada iyo kuwo kaloon idiin sii xabaalayo ayaad barnaamijka ku daawan doontaan inta uu soconayo. Iyada iyo aniga ayaa idin daadihinayno, idinkuna waa daawanaysaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee la magac baxay
Ila Tali Walaal.
Daawadayaal, barnaamijka ayaan daaha ka rogaya. Qodobka ugu horeeya caawa anaa dafayo, aadna walaalay raalli ahaw. Dar alle iyo dambiil moosa ku deg.
Ku deg.
Haddii aad moos jecleenna, dambiil muufa ah. Qodobka ugu horeeyaan soo qaadanaya wuxuu noqonayaa qodob aada u xiiso badan, xasaasi ah. Caawa waxay u badan tahay dhankeyga, iyadoo ay ragga cabanayaan. Adna dhankeeda talow ma dumarka ayay u badan doontaa mise ragga? Qodobka ugu horeeyana wiilkan waxa uu leeyahay: waxaan ahay wiil Soomaaliyeed ku nool qurbaha, waxaan horay u guursaday gabar. Alxamdulilah, wuxuu Alle iga siiyey owlaad, waan kala tagnay. Waxaa jacayl haatan uuna dhex marayaa gabar kale oo iyaduna horey usoo guursatay, caruurna leh. Gabadhii waxay ii diidaa mar waliba in caruurteydii aan arko ama aan la kulmo. Iskabadaa xaaska hore in aan la hadlo ama taleefon iga soo wacdo, xaaska iskabadaaya, waxay ii diidaa caruurteydii xaaska kale ii dhashay inaan la kulmo. Iyaduna waxa ay la kulantaa jimco weliba oo u yimaada ninkeedii hore oo caruurtiis fiirinaya. Anigu waan jecelahay iyada inaan guursado, mustaqbal la gaaro waan rabaa, laakiin ma iloobi karaa caruurteydii hore? Xaaska iskaba daaye. Haddaba igala taliyo, maxaan sameeya ayuu leeyahay. Gabadhina wuu jecel yahay, caruurtiisana ma arki karo. Ma caruurtiisuu ka tanasulaa mise gabadhuu ka tanasulaa? Jawaabta waafi waaye, waa mahadsan tahay. Raggu muddooyinkan way soo badanayaan ee runta sheegayo. Waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad noola soo xiriirtay. Jawaabtan ku siinayo waxay tahay laba midood. Anigu mar walba markaan talooyinka bixinayo laba ayaan bixiya, laba option, sababtoo hal xabo way adkaanaysaa, plan B ayaa loo baahanaya mar. Taladan ku siinayo walaalkay waxay tahay: horta aad bay u adag tahay in lagaa jaro caruurtaadii hore. Waa macquul inay ka maseerto xaaskaagii hore, ay ku tiraa xaaska hore ma arki kartid, walow xaaskii hore ay ilmihii la joogaanba. Haddii ay iyadu pressure kugu saartay arrinkaas, waxaa wanaagsanaa iyaduna in adigu ay kula mid noqoto oo ninkii hore aysan la kulmin. Caruurta markaan kasoo tagnay ah, adigu markii naagtaadii hore, maadaama ilmaha isku dhasheen, aadan xiriir iyo wax wada hadal iyo walaaltinimo iyo waxba aydan idinka dhexayn, waxaa wanaagsanaa iyaduna qodobkaas inay ku dhaqanto. Laakiin iyadu haddii ay ku tiri anigu ninkii hore way u booqan karaa, adigu laakiin naagtaadii hore ma booqan kartid, waa wax qalad ah.
Aslan maxaa ninka iyo naagta iyo awood leh?
Marka laga hadlayo nolosha, waxaa wanaagsan wax walba in la share gareeyo.
Oo qofkan taladiisana la qaato, midka kalena tala wadaag, gacmo isdhaaf uu gacalka ku jira ayay leeyihiin Soomaalidu. Marka in ay tala wadaag noqdaan. Anigu waxaan ka hadlayaa dhanka ragga, dhanka naagta uu horay u qabay iyo gabadhan ninkii ay horay u qabtay. Caruurtii weli maanan soo gaarin. Horta fikirkaas qodobkaasaa laga rabay. Haddii iyadu ay booqanayso adiguna ay ku diiday, taladan kaaga soo jeedinaya arrintaas waxay tahay macquul waaye, haddaad jeceshahay kaas ugu tanaasul, isaga yeel. Ama caruurtii aad dhashay oo islaantii hore kuu dhashay ma booqan kartid oo gibilkaaga ka soo go'ay, aniguna kuwaygii waan booqanayaa ama wayba ila joogaan, ninkii hore ii qabayna wuu imaanayaa. Arrintaas absolutely wax aan kugula talinayno inaad qaadato ma aha. Haddii ay arrinkaasi ka tanaasusho oo ay ogolaato caruurtaadii maadaama aad dhashay, fiiriya, iyada markaad guursato caruurtaad ay ku dhali doonto iyo caruurtan hadda ay leedahay ma arki kartid, waa isku aabbo, isku magac ayay tirsadaan.
Sax.
Meeshay soo dhaweyn lahayd ma haboonin inay diido. Marka hore iyada waxaan kula talinaynaa qodobkaas inay ka tanaasusho haddii ayna daawanayso, because waa wax xun ilmaha xaaskaaga ay dhashay ama ninkaaga u dhalay inaad dhahdeed ma arki kartid, gibilkiisuu ka soo go'ay, wax la qaadan kara ma.
Insha Allah. Insha Allah.
Marka iyadu inay ka tanaasusho. Haddii iyadu ay tanaasuli weyso, caruurtaada inaad ka go'do gabar cusub oo hadda aadan aqoonin wixii aad kala kulmi doonto maanta kule caruurtaada ka har, anigana xaas ninkii hore ii guursaday iyo ilmihii hore anigu waa ii furan yihiin, beritu waxay keeni karta ayaa ka weyn. Caruurtaada haba ugu go'in marnaba.
Insha Allah.
Waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum walaashay Adna Yarey iyo walaalkay Maxamed Saciid, waan idin salaamay.
Calaykum asalaam.
Salaan kadib magaceyga yaan la sheegin ayay leedahay gabadhan. Waxaan xiriir lahayn wiil ilmo habar yar nahay, 5 sano ayaan isla soconay, jaamacad waa dhameeyey ayay leedahay. Anigu jaamacad waa dhameeyey gabadhaya, asiguna bilaa camal ayuu ahaa. Hadda ayuu baxay, Gariiga ayuuna joogaa. Qof hadda Yurub aaday sharci hadda kadib 4 sano ilaa iyo 5 sano waaye. Anigu xilli guur aan u soo jeestay ayuu baxay. Maxaan sameeyaa? Ma lagu tashan karaa ayay leedahay gabadhaasi. Ila taliyo walaalahayga.
Walaashay waa mahadsan tahay. Horta kheyrka Allah na waafajiyo, meeshuu kheyrka ku jiro Allah na geeyo. Adiguna mid kheyr qabo hadduu isagu yahay mid kale yaaba Allah insha Allah kuu sahlo. Laakiin qodobka aad i weydiisay haddii aan jawaabtiisa aan ku siiyo tala ahaan, haddii aad hubto 100% jacaylka uu kuu qabo wiilkaasi inuu yahay mid farxad aa ku noolaan doontaan mustaqbalka, taladeena waxay tahay inaad sugto 4 sano iyo 3 sano wax maaha. Ilaahay wuu ugu soo fududeyn karaa oo 2 sano isagoo jooga ama hal sano jooga ayuu baasaboorka yar soo qaadan karaa, islamarkaana uu kuu soo noqon karaa, ku guursan karaa, haddana bixi karaa, baasaboorka weyn soo qaadan karaa, ku kaxayn karaa. Waxba ma aha waqti haddiiba, laakiin maxay tahay shuruudda?
Insha Allah.
Waa inaa hubtaa in uu ku jecel yahay 100% inta aad adigu jeceshahay iyo inka badanba.
Oo adigana sidoo kale. Insha Allah. Waa idin salaamay lamaanaha qarniga. Magacaygu waa Ubax, ardayad jaamacad dhigta baan ahay ayay leedahay. Waxaa iga bixiya jaamacadda wiil ilmo adeer nahay. Wuxuu igu xujeeyay haddii aad rabo in aan sii wato waxbarashadeeda in aan isguursano, haddii kale in uu iga bixi doonin. Anigu wiilka dhaqankiisa iyo dabeecadiisa kamaan helin, waxbarashadeedana waan jeclahay inaan sii wato. Ila taliyo walaalayaal.
Waa mahadsan tahay. Horta waa arrin taagan arrimahan oo kale in cadaadis qofka lagu saaro markii aad wax u sameynaysaba in cadaadis lagu saaro qofka. Qof walbo adduunka jooga ee qof kale wax u qabanaya laba qodob ayuu wax ugu qabtaa. Qodobka koowaad qofka inuu jecel yahay. Qodobka labaadna wuxuu yahay qofkaas inuu dan ku haysto, interest uu ku haysto. Labadaas ayaa badanaa wax laysugu qabtaa. Wixii kaloo soo haro qof Ilaahay qalbigiisii wanaajiyey unbaa sameeya. Taladan kuu soo jeedinayna waxay tahay, haddii arrinkan uu wiilka kuu soo bandhigay, adigu waxbarashada aad jeceshahay dhan ay kaa burburinayso, suuragal ma tahay in wiilka dhaqankiisa adiga aa bedesho, maadaama aad tiri wiilka guru iisoo bandhigtay jacayl iyo waxba kalama hadlin, nooma sheegin inaad wiil kale jeceshahay, nooma sheegin. Macquul ma tahay maadaama aad aqoon-yahan adigu tahay in aad wiilka dhaqankiisa iyo dabeecadda xun aad ku sheegtay aad bedeshay? Macquul ma tahay?
Haddii ay taas macquul tahay, waxaan kugula talinaynaa in dhaqankiisa markaad bedesho oo aad ogaato qofka inuu yahay qofkii kuu qalmay, jacayl kalena aadan samaynin, markaas waad ku qaadan kartaa oo wixii aad rabtay ayaa heshay. Waxbarashadiina wuu kaa bixinayaa, dhaqankii iyo dabeecaddiina wuu iska bedelay. Ama haddii uu dabeecaddii dhaqanka xun aad ku sheegta haatan uu bedeli waayo, nafsadaada ha u horseedin meel aadan jeclayn. Waxaa kugu dhacaya haddii aad gasho guurkaasi, waxaa kugu dhacaya laba qodob. Kow, inaad joogtid guri qof aadan jeclayn aada la nooshahay inaad joogtid. Kow. Qodobka labaad, waxbarashadii naftirkeeda, maadaama qof aadan jeclayn uu kaa bixinayo, gurigina aad ku joogto, aad isku qasbayso inuu arrinkaas khilaaf ka yimaado. Mar walbana waxaan kula talinayaa gabdhaha inay guursadaan qofka ay jecel yihiin, laakiin duruuftan oo kalaa imaado, lacagtan kaa bixiyaayo waan ku guursanaa, iyaduna dhibkeeda ayay leedahay. Labadaas qodob midood qaado. Midda koowaad, in aad wanaajiso isagoo dhaqankiisa aad bedesho, ama aad ku xujeysaba in aad dhahda adiga, adeer, ma rabtaa inay ii guursato? Waxbarashadii waxaad iga bixisinta soo dhig, nin fiican oo ii qalma noqo, dhaqankan iyo dabeecaddan jooji. Waa midda koowaad. Haddii uu joojiyo, insha Allah, dee khayr Allah kaaga dhig. Haddii uu joojin waayana, naftaada marnaba ha ku haligin inaad guursato qof aadan jecleen, isagoo kugu xujeynayo waxbarashada inuu kaa bixinayo. Qof maanta ku xujeeyey beri. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah. Asalaamu calaykum Adna iyo Saxaaf iyo Amiira, dhammaan inta ku xiran Adna Channel waan idin salaamay. Magaceyga ha sheegin please. Waxaan rabaa talo inaad isiisaan. Ani hooyaday 5 bil ayay duugan tahay ayay leedahay, way dhimatay. Gurigana anaa u weyn, waxaana iga yar 10 caruur. Kan igu yar kan ay ku umul raacday ay ka dhimatay.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan ilmahaas koriyo inta cimrigeyga ka dhiman ayay leedahay, aan la joogo walaalaheyga. Marka inaan guursado ma rabo ayay leedahay. Guurkuna waa waajib, walaalaheygana cid kale aan ku haleyn karo ma jiro. Adeer ma haysano, eedana sidoo kale, laakiin abti ayaa noo joogo, isagana naag ayuu qabaa. Waxaa kaloo noola joogto ayeeyo. Marka ayeeyana oo waayeel ah ma ugu tagi karo ayay leedahay ilmahan. Teeda kale waxaa jirta in habeen jimco ah aan ku riyoodo hooyadeeda. Aabba markaan weydiiyana wuxuu igu dhahaa hooyada guriga adiga ayaa u weyn, way kula dardaarmoosaa, ilmahaas ilaali ay ku dhahoosaa ayuu dhahay. Ayuu idhahay. Mar waxaan isdhahaa guurso, haddana ilmaha ayaan ka fikiraa oo maxaan u dambeyn doono ayaan isdhahaa haddaan ka fogaado. Ila taliya Adna iyo Saxaaf.
Waa mahadsan tahay. Arrimahan oo kale way dhacaan. Waxayna ku dhaceen aan arkayba dad haatan qurbaha joogo, oo waxaa jiro wiil walaalkiisa dhintay oo ilmaha walaalkiisa uu dhalay go'aan ku gaaray in uu koriyo, mustaqbal gaarsiiyo, usan guursanin ilaa uu mustaqbal ka gaarsiinayo.
Sax.
Laakiin ragga badanaa iyagu xilli walbay dhali karaan. Haddii 20 sano ka soo wareegato ama 100 sano hadduu gaaro xataa wuu dhali karaa. Ama dumarku waqti kaaban ayay haystaan. Taladana soo weydiisato waa talo aada u wanaagsan. Horta guurka waxaad sheegtay in uu waajib yahay. Macnaha taas waa xoogaa waa iska guurka waa sunno. Qofku wuu guursan karaa, wuuna diidi karaa. Marka waajib la dhahayo waxaan haddii aad sameyn weydo in dembi uu kaa soo gaaraya ayay noqonaysaa. Marka waajib ma aha, waa sunno. Waa guursan kartaa, waadna iska dhaaf. Ama taladii aad soo weydiisay oo ahaa ilmahaas in aan dayicin, laba tala ayaan kaa siinayaa. Talada koowaad waxay tahay in nasiibka Ilaahay dunidan uu kuu siiyey in aadan iloobin oo aad raadiso nin rag ah, qalbi fiican leh, damiir leh, oo kula dareemayo waxa adiga haatan aad dareensan tahay oo ah ilmaha hooyada ay ka geeriyootay in aad koriso. Marka intaa uu dareemo wuu kula korinayaa. Soo sax maadna?
Mhm.
Markaad hesho nin sidaad u fikirayso u fikiro, qalbi nadiif ah, ilmaha ayuubu kula korinayaa, wuu ku gacan qabanayaa.
Mhm. Insha Allah.
Kow, nasiibkaas ha iloobin.
Mhm.
Qodobka labaad wuxuu noqonayaa in ilmaha aad gaarsiiso heer ay aqli yeeshaan oo time aad siiso.
Timekaasi markaad dareento in ilmaha qof uu usoo baxay oo adiga kugu xigoo kaleo booskaaga qaban karo, adigu markaas kadib inaad guursato. Labada option adna, labada option waa fahantaa malena?
Aad iyo aad.
In nin fiican oo aada u wanaagsan oo adigoo kale u fikiraya, ilmaha kula korinaya in aad hesho, isla markaana diyaar u ah, ku dhahayo waa ku caawinaya, wax kastaan kugu caawinaya. Waa la helayaa dad qalbi nadiifa. Haddii taas aada weydana, in ilmaha midka ugu weyn ilaa uu wax ka fahmaya, caaqil ka noqonaya, in aad iska dulqaadato, markii qofkaasi uu mas-uuliyadda kaa qaado aada guursato.
Adigoonan 10 caruur, waxaa laga yaabaa 10 jir inuu kasoo baxo.
Adigoonan dayacaynin ilmaha, adoo guursatay ayaa ilmahana gacan ku hayn kartaa oo aad daryeeli kartaa. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxay fikir kalead nooga baahatana, insha Allah.
Insha Allah. Assalaamu
Aan kaala hormaro qodobkan. Waa qodob xasaasi ah. Wuxuu leeyahay ninkan gabadh
Wuxuu leeyahay.
Aabo aamusi ah. Waxa uu leeyahay xaaskeyga ayaa waxay ii qayaantay khayaano tii ugu darnayd oo abid aan la qiiroodo ayuu leeyahay. Halkudhig markuu intaa ugu dhigay ayuu gudaha usii galay. Gabar ayaan guursaday, muddo ayaan isqabnay ayuu leeyahay, ilaa iyo 5 sano. Shantii sano sanad walba waxaan ku hamin jiray iyo bil walba inay uur ii qaado. Waxaan islahaa uurka Allah hayo, wax dhib maaha, iska sug. Sanad walba waxaan rajayn jiray inay uur ii qaado. 5 sano markii aan isqabnay ayaan waxaan ogaaday gabadha inay isticmaasho daawada uurka joojiya ee loo yaqaano Vinta Une. Meesha ayuu kusoo qoray in ay isticmaasho, aysanba caruur rabin. Iyaduna iima sheegin, haatanna iyada uma aanan sheegin ayuu leeyahay in aan ogaaday in daawadaasi aan arkay inay isticmaashana aan ogaaday. Haddaba maxaad igula talinaysaan qof 5 sano oo dhan khiyaanayay, caruurna aan rabay? Xitaa haddii ay dhihi lahayd walaalow intaasi aan sameyno oo caruur xilligaasi kadib aan u tababasheysana xataa oo aan isku fahno, war la yaqaano. 5 sano aniga bil kasta iyo sanad walba waxaan u oyn jiray inaan cunug helo yiri. Iyaduna waxay usii socotay oo kasoo socotay farmashiyaha si ay u isticmaasho daawadan vintuunaha ee ilmaha ama spermka ragga burburiya oo caruurta diida. Haddaba maxaad igula talinaysaa ayuu leeyahay. Qodobkan waa qodob aan aada u jeclaystay. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaashu inaan la wadaago. Bal wiilkan maxaad kula talinaysaa daawade oo 5 sano isagu ilmo sugayay, xaaskiisuna ay isticmaalaysay daawada loo yaqaano Vinto One? Maxaad kula talinaysaan? Insha Allah toddobaadka dambe ayaan kusoo daraynaa talada khaaska ah iyo talada ugu wanaagsan oo ay daawadayaashu soo dhiibeen. Laakiin qodobku waa xasaasi. Marka aad qofkan la talinayso waa inaad si wanaagsan u fikirtaa. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Qofka su-aashana soo weydiina isaguna waan u mahad celinaya. Aadna qodobka xiga.
Assalaamu calaykum walaalahayga Adna iyo Saxaaf, waan salaamay iyo dhammaan familka, kasoo bilow Amiira ilaa Naadi Yariise. Ila taliya, la talintiina ayaan rabaa ayay leedahay. Waxaa igala talisaa ninkeyga moobeelkiisa waxaa ku jiro sawiro iyo fiidiyo xunxun. Iska daleed ayaan dhahay, wuuna iska dhaga tiraa. Anigu waxaas ma u dulqaadan kari oo markaan arko qalbiga i jabayo. Waa dareemi kartiin, gabar ayaan ahay oo waan maseeraa. Ila taliyo, maxaan sameeyaa?
Arrintan adno waxaad moodaa inay wanaagsan tahay inaan laba u kala qaadno. Ninku ay leedahay mobilkiisa waxaa ku jiro sawiro xunxun, ma waxay ula jeedaa iyo video xun gabdho kale sawiradooda ayaa meesha ku jira, mise waxay ula jeedaa videoyaasha iyo sawirada dhaqamada xun oo ay reer galbeedku ku fasahaadiyaan ummadda muslimiinta ayaa ku jiro?
Iyo video.
Labadaas inaan u kala qaadna ayaa wanaagsan. Midda koowaad ayaan ka bilaabayaa oo ah haddii ninkaaga mobilkiisa uu ku jiro sawiro xunxun oo gabdho kale oo Soomaali ah oo uu la haasaabo ama uu shukaansado, adiguna aad tiri walaalo waxaan anigu ma u dulqaadan karo, iga jooji ama tirtir ama iga dheere, haddii aad tiri uu kaa diido, laba qodob ayaa kuu furan. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa in aad Ilaahay u barido inuu soo hanuuniyo oo waxa xun oo uu wado uu Alle ka madoobay inaad Ilaahay ugu barido, islamarkaana adiga aada dulqaadato.
Haddii taas ay dhici weyso oo aad ku qanci weyso taas, waxaad samayn kartaa in caailadaada isugu wacdo, ilan Qur-aankay ku jirtaa xakaman min ahliha wa xakaman min ahlika, ahlika wa ahliha, yacni ahalkaaga iyo ahalkiisa in dad maslaxa gala laga wada keeno labada dhinac, sidaasina arrinta loo xaliyo. Labadaasaa ku furan. Haddii uu diido in uu ehelka kaga tanasulo, go-aanka ehelkaaba qaadanaya isla markaas. Laakiin midda ugu wanaagsan waxay tahay in aad u sheegto, Ilaahayna u barido, u duceyso inuu Ilaahay waxaa ka madoobeeyo. Arrinta kale ee foosha xun ee aan Soomaali ahaan aada u necebnahay wuxuu yahay in mobeelka ay ragga qaarkii ku shubtaan filimada gabdhaha qaqaawan iyo waxyaabo noocaas ah oo reer galbeedku ay u talagaleen muslimiinta inay ku fasaadeen. Haddii waxa uu yahay uu waxaa fiirsada uu yahay, iyaduna waa wax sheedaan uu ku qaaday aan dhihi karo. Laba midood ayaad sameynaysaa. Tii hore sawiro Soomaali iyo gabdho Soomaali ayay ahaayeen, waan kaala taliyey oo ah inaad u duceyso, Ilaahay u barido si waxa uu Ilaahay kaga madoobeeyey. Haddii ay suurageli weysana, ahalka labada dhinac isugu wac. Ama haddii ay tahay waxa loo yaqaano filimaanta anshaxa xun leh mobeelka haddii ay ugu jiraan, waxaan kugula talinaynaa hal qodob, laba maaha. Markaan halka qodob wuxuu noqonayaa in aad nolosha cadaadis ku saarto. Ragga iyo dumarka siday adna nolosha cadaadis ugu saaraan mataqaanaa? Markii ninkaaga uu sameyn waayo, aad ku aragto wax xun oo qaldan, isagana uu ogya, adiguna aad og tahay, isla markaana uu diiday inuu waxaas ka tanasulo, waxaa la sameeyaa, waxaa la lahaa: "Anigu haddaadan waxaan ka tanasulayn, aniguna kuma rabo." Marka ninka waxaa usoo baxaya inuu kala doorto filin gabar European ah ama American ah ama Canadian ah ee qaawan oo mobilkiisa ku jiro iyo xaaskaaga guriga kula jiifto, wax kasta kuu qabanayso, yaa qiimo badan? Ninka marka ayaa waxaad usoo baxaya in naagtiisa ay qiimo badan tahay, waxaasna wuu ka tanasulayaa.
Insha Allah.
Maxaan kuu iri? Adigu cadaadis saar, ma garanaysaa, si aan u dhowro sharaftiisa, because hooyadiisa iyo reerihiisa haddii loo sheego wiilkiina waxaan ayaa moobiilkiisa ku jiro, iska tuur ayaan iri, wuuna diiday haddii la yiraaho, adiguna ceeb ayaa kuu taalo, ninkaagii ayaa waxaan sameeyey, isagana ceeb ayaa u taalo reerkiisa, dee wax dhibaata ay. Laakiin adigu shaksiyan naagnimadaada inta aad muujiso, adigu cadaadis ku saar dhanka nolosha, ma kula qaybsanayo. Ama qol guri haddii aad wada degantihiin oo dhowr qola, qol kale inaad ka degto dhe: "Adeer, intaad waxaas ka tanasulaysa, aniga aad ismaarkeeno," aduu ku dooranaya insha Allah. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum abaaye Adna, waan idin salaamay adiga iyo saygaada. Waxaan rabaa inaa ii sheegtaan sida qalbiga ugu saaraa qof i qayaanay oo mar kasta iyo waqti kasta wejigiisa iyo hadalkii hore ii muuqdo. Mideeda kale, talo siiya wiilkii i qayaanay, wuu idinku xiran yahay channelkiina, ila tali walaal.
Okay, waa mahadsan tahay. Qodobkan waxaad moodaa in horeyna aan u aragnay, qofkii labaad iyo qofkii saddexaad ma aha ee i weydiinayo sidee qalbiga looga saari karaa qof
i khayaanay.
Haa, waan usoo socdaa. Anigu kuma bari karo sida qof aad qalbiga ugu saari karto, laakiin waxaan ku bari karaa sida qof ku khiyaanay aad qalbiga uga saari karto. Waxaana u sameynayaa barnaamij gaara, toddobaadyo horena waan soo sheegay sidee qalbigaaga uga saari kartaa qof ku khiyaanay, barnaamij gaar ah oo qodobadiisa saxan wata. Wiilka isaguna khiyaanada sameeyey ayaan si gaara inaan ula taliya rabaa. Wiilka waxaan leeyahay, dumarku waxa waaye mar maxaa la qoslaysaa adna?
Ya. Aywa.
Okay, labada qodobba dib ayaan u dhigtay, hal barnaamij gaar ayaan ka sameynayaa. wiilka Anoo la talinayo iyo barnaamijkan, anigu qodobkan aad buu iigu taagan yahay oo ah sidee qalbigaaga uga saari kartaa qof ku khiyaanay.
Insha Allah.
Qodobo muhiim ah iyo talooyin muhiim ah oo hal barnaamij qaadanaya ayaan ka hayaa, anaana idiin soo tabin doono. Walaashay iyo walaalkay qofku uu yahayba, inta yar ee aan ku mashquulsanahay iyo dulqaado. Waa mahadsan tahay Adna. Haye.
Assalaamu calaykum Adna iyo Saxaaf, waan ii salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaa ila talisaan. Talo waa tii Rabi ayay leedahay. Waxaan guursaday anigoo 15 sano jir ah. Waxaa laygu furay uur, kadib maanan guursanin. Waxaa hadda Waxaana laga joogaa muddo 9 sano ah. Dhibka jira waxay yahay, wiil ayaan isbaranay xilliga isku cusubnahay. Waxaan ahay qof firfircoon, weliba wax waliba u dulqaadanayo, laakiin xilliga aan dareemo inuu i jecel yahay anne aan jeclahay, waxaan dareemaa xanaag. Maxaa waay xanaag xanaag xad dhaaf ay ka wadaa malena, balse aanan u dulqaadi karin. Kadibna waan baloogaa. Ma awoodo inaan iska dhaafo, waayo waan jeclahay, laakiin sida ayaan ugu haraa asigoo i baryaya dhahaya waa ku asigoo i baryaya dhahaya soo wacaya. Saana waxaan marayaa, saana waxaan ku marayaa xiriirkii afaraad, kii igu fogaa 3 sano wada soconay. Hadda weli baan jeclahay, welina dabeecadii ayaan leeyahay. Ila taliya, maxaan sameeyaa? Mararka qaar waxaan isdhahaa haba shukaansanin ee rafaadkiisa. Saas ay tahay, wiilasha aan barto waa wiilal dulqaad badan, laakiin aniga ayaa sidaas ah. Xilligaan jeclaadaba anigaa sidaas ah ayay leedahay. Magacaygaa la sheegin.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan soo koobo si guud, si daawadayaashu ay si wanaagsan ugu fahmaan, Waxay leedahay gabadhan anaa xun.
Ugu fahmaan. Anaa xun.
Ha, anaa xun ayay leedahay oo cad ah.
Oo cad ah.
Tusaale ahaan, wiilaan isbaranaynaa, xiriirka markuu socdo oo aan dareemo isaga inuu jecel yahay anna aan jecelahay, ayaan dee waxaan la soo baxayaa Weji kale oo xun ayaan la soo baxaya, waaba isbedelayaa.
Weji kale. Waaba isbedelaa ayay leedahay.
Walaalay, waa mahadsan tahay. Waxa waaye ibni aadanka dhan wuu gafaa, kuwa gafana waxaa ugu fiican kuwa soo laabta ama gafkooda qirta. Haddaad qiranayso waa fiican tahay. Sababta keentay in aad xanaaqdo ama qofkan aad xumaysana ma sheegin, laakiin waxay u badan tahay waxa waaye dhibaatooyin hore ee dhacay iyo furiinadii. Waxaan kugula talinaynaa laba qodob oo muhiima oo isdaba socda. Ma ahan inaad mid qaadato midna aad ka tagto, way isdaba socdaan. Qodobka koowaad waxaa waaye inaad raacdo aayadihii Qur-aanka Kariimka, qolkii Eebe iyo sunnadii Nabi Maxamed uu ku fasiray Qur-aanka, oo ah inaadan iloobin nasiibku uu Alle adduunka kuu keenay. 10 sano ayaa kasoo wareegtay xilligii lagu furay. Xilligan haddii ay dabeecadaada wanaagsanaa lahayd, waxaad heli lahayd nin fiican, sidaad sheegtay inay nimanka dhan wada fiican yihiin intaad aragtay, iyo caruur kale ayaad heli lahayd. Qodob koowaad waa kaa. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa, wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Ilaahay qowm waxay ku sugan yihiin kama bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan mooye. Adiguna Ilaahay kuma bedelayo haddii aad ku adkaysato ama aad dhahdaba dabeecadaana xun ayaan leeyahay, raggu markay intaa imaadaan farahan isaga qaadaan, waan iska dhaafaa. Haddii aad niyadda gashatid, sidaada ahaanaysaa. Laakiin haddii aad dhahdid war dabeecaddan xun aan anigu soo bandhigayo wax Qur-aan oo soo degayo inaan saan ahaado ma aha, waa wax la bedeli kara. Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay. Markaad adigu damaacdo inaad bedesho, Ilaahayna wuu kula garab galaa sida aayadda ku cad, wuuna ku bedelayaa, dabeecadaadana wuu bedelayaa, nin fiicanna waad helaysaa insha Allah. Marka labada aayadood Qur-aanka Kariimka qolkii ee baan ku daliishaday qaado. Culummada diintana si fiican ula xiriir si labadaas aayadood ay si fiican kugu sii sharxaan. Waa mahadsan tahay. Adna waxaad moodaa barnaamijka in uu sii dheeraanayo muddooyinkanna.
Waxaa moodaa
Waxaan jeclaystay inaan barnaamijka soo koobo.
Halkaana soo koobaya, weliba waa soo koob.
Hal qodob ayaana ii haray, soo koob qodobkan.
Qodobkan waan soo koobaya. Gabadhan waxay leedahay: "Assalaamu calaykum walaal Adna iyo Saxaaf, waxaan rabaa talo in ay siisaan. Anigu weligay jaceylka waan iska ilaali jiray," ayay leedahay, "laakiin 2015-tii ayaa jaceylna dhex maray wiil aan isku dugsi ahayn. Isla wiilkii ayaan jeclaaday. Asxaabteeda qaar ka mid ah kadib asxaabteeda macnaha way ila ogaayeen," ayay leedahay. "Kadib asiga ayaan weydiiyey, wuxuu igu dhahay anigaba waa ku jeclahay. Gabar ka mid ah asxaabteeda ayaa waxay ii sheegtay inay wiilkan iyada ay jeceshahay. Sidaa darteeda way igula colaadeen, way igula dagaaleen asxaabteedii. Kadib waxay ogaatay gabadhii in aan runta ayay ogaatay oo wiilka inuu anigii jecel yahay. Muddo kadib wiilkii wuxuu i dhahay waxaan ku laabanayaa wadankeygii ayaan ku laabanayaa, waxaana soo noqon doonaa 2 sano kadib. Labadii sano markii way dhamaatay, ilaa iyo haddana wax number ah kama hayo, wiilkiina fara kuma hayo," ayay leedahay. Ila taliyo, maxaan sameeyaa?
Ilka iyo runba waa la caddeeyaa, walaashay macaan. Horta qisada ah in lagugu colaadiyey jacaylkii aad samaysay maadaama ay gabar kale kula jecleed, waa wax normal ah oo nolosha ibni aadanka dhexdeeda ka dhaca. Ibni aadamku kuwana way ku colaadinayaan, kuwa way ku dhiirigelinayaan, kuwa way kaa xanaajinayaan, kuwana way ku farxinayaan. Ha u joojin arrimahaas haddii aad la kulantay, insha Allah. Ama wiilka aad weysan tahay 2 sano iyo intaas xiriirna aadan ka hayn, isagana uu kusoo xiriirin, anigu tala ahaan waxaan is leeyahay ma jirto wax waddo ah oo qofkaas u furan in aad ku sugto. 2 sano dhalatay dhammaatay, inta maalmood ay ka kooban tahay aan ognahay, qof ku jecel inuu kaa aamuso ama kula soo xiriirin ama xaaladahaaga la socon wax dhici kara maaha. Absolute wax dhici kara maaha. Marka haddii adigu weli uu niyadaada jacayl baaxad weyn ku jiro oo aad sii dulqaadan karto, annagu waxba kaama reebeyno, kaama manaceyno. Laakiin qof 2 sano iyo xoogaa aad la-dahay kusoo xiriirin waaye, meeshaad joogtay iyo asxaabtaadana yaqaano xitaa, waxaan isleeyahay in aad ka danaysato oo nasiib kale iyo nolol kale aad iska raadsato ayaan kugula talinaynaa. Laakiin adigu jacaylka haddii uu weli kugu weyn yahay, waad iska dulqaadan kartaa, waana mahadsantahay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka anaa soo qaadanayo, waxa uuna noqonayaa qodobkaas: gabadha aan qabo waxa uu leeyahay waxay ugu qasabtaa inaan biilo reerkeeda, haddii kale nabad ma jirto aniga iyada dhexdeena. Haddaba barnaamijkaas waxaan rabaa in aan iyada naftirkeeda laba u kala qaado. Ninka gabadha qaba ama wiilka gabadha guursaday, xaq ma lagu leeyahay oo ah in reerka gabadha uu biila? Ma ku qasban yahay? Haa iyo maya. Waa midda koowaad. Midda labaad, cadaadiskan ay gabadha ku saarayso iyadu ma ku saxan tahay? Sideese looga gudbi karaa? Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa horta hore, wiilka wuxuu xaq u leeyahay ama looga baahan yahay in uu ku filnaado marashaynta xaaskiisa marka hore. In uu xaaskiisa reerkeeda biilana waxa keeni kara raganimo dheeraad ah iyo naxariis iyo in uu haysto qofkaas lacag uu reerka ku biilo ayaa keeni karo. Laakiin wax qoran oo laga rabo oo waajib ah in gabadhaasi reerkeeda uu biilo ma aha. Waayahay, taasi waan ka baxay. Gabadhi waxay leedahay reerkeyga waa inaad biisha, haddii kale ani adiga nolosheena farxad ma jirto. Maxaa la sameynayaa? Waxaad sameynaysaa laba qodob midkood. Qodobkood wuxuu noqonayaa, walaalow, haddii aad bahaysato lacagta oo gabadha ay leedahay reerkeyga wax u dir, adigana aada awoodo, jacayl xaaskaaga adoo fiirinaya maad isaga dirtid reerkeeda? Wayba kasii macdaya, reerkaaba kusii jeclaanaya. Waa qodobka koowaad. Haddii aadan haysaninna, ilka iyo runba waa la caddeeyaa. Gabadha waxaad dhahdaa, anigu intaan ayaan awoodaa oo adiga aan yacni kugu marasheeyo cuntadii iyo raashiinkii iyo gurigii aan kuu keeno. Walaalay, xaaladeedina waad ujeedaa, wax kaloo aan haysto aan reerkaaga ku biilo ma leh. Haddii aan helo in wax kale aan ku biilo reerkaaga, waan jecelahay, waan ku biilaya. Laakiin hadda walaalay waan ku jecelahay, iga daa cadaadiska iyo pressureka.
Insha Allah.
Ya Adna, haddii uu saas u hadlayso, okay maaha?
Okay.
Okay, intaas haddii aad dhahdid way kaa qancaysaa insha Allah. Laakiin walaalo, haddii aad bahaysato, aad awoodo inaad reerkeeda wax siiso, lacagtan waa laga duugayaa, iska sii.
Iska sii.
Haddaa awoodinna qofna kuguma haysato. Caawa intaa ayaan jeclaystay in aan kusoo gabagabayno barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Barnaamijka intuu soconayay iyada iyo aniga ayaa idinla socodsiinayay, idinkuna waa daawanayseen.
Guud ahaan, In la tali walaa.
Dib intaynu toddobaadka soo socda maalinta Jimcaha ugu kulmi doono barnaamij caynkan oo kale,
Waxaa idin leenahay bahdi Adna Channel, nabadiino.
Iyo nooli kulanti insha Allah. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad baan idin jecelahay.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun.